Soo dhawow Anisa, aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable.
Haboone, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay in caawa Sahal Cable anoo suuqa maray aan ku kulannay. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo ama aan dadweynaha weydiinayay su'aal maalmaha kanba baraha bulshada qabsatay oo dood wadaag ah, taasay gabdho badan ay dhaheen, maxaan ku dhahdayay, sodohda waxay ka qayb qaadataa burburka qoyska. Bal taa maxaad kaga jawaabi lahayd dareen ahaan adiga?
Wallahi horta sida xaqiiqda ah ma jirto hooyo rabta in uu dudumo wiilka qoyskeeda. Hooyo kasta iyadaa dhista wiilkeeda reerkiisa, iyadaa yacni gogol dhigta. Marka uma malaynaya inay jirto hooyo Soomaaliyeed oo jecel inuu reerka wiilkeeda dudumo. Laakiin gabdhaheena Soomaalida marka hore waxaa lagu soo ababiyaa markay xaafadooda kasoo tegayaan, sodohdu waa qof xun. Marka taasaa ka dhaadhacsan oo aaminaad waxaa jira gabadhu ay aaminsan tahay inay sodohdu ay tahay qof xun. Marka sodohi waa hooyo.
Gabdhaha khaladka ka aaminsan sodohda oo dhahay sodohdu waxayba ka mid tahay dadka qoyska burburiya oo gurigayga soo geli mayso, iyagaad maxaad ugu jawaabi?
Horta gabdhaha waxaa leeyahaa, walaalayaala, waa khaldan tihiin. Waxaa kala saartaan arrinta nin baa rabaa, hooyadiisna ma rabo. Islaantaa wiilka dhashay haddaadan rabin wiilkeeda ammaan u sii ama waxaan ku raayto, qof walba wixiisa waa lagu wataa. Hooyadaana ma jecelid in la naco. Gabar kasta waxay jeceshahay ninka qaba inuu hooyadood jeclaado, inuu hooyadood ixtiraamo. Marka sida aad u jeceshahay in hooyadaa loo ixtiraamo, ninka ku qabo hooyadiis waa inaa u ixtiraamtaa. Tada kale waxay gabdhuhu dhahayeen sodohdeen waa necabnaa, laakiin anu waxaaba dhihi lahaaba waajib ha looga dhigo inay sodohdooda taallo u dhisaan, maadaama ninka ay jeceshahay ay dhashay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay gabadh ka midha gabdhaha dooda ka hadlaayay oo dhahday, maxaan ku dhahdayay, wiilka hooyadiisi markay guriga soo gelayso waa inuu aniga amar i weydiiyaa, aniga ciddayda ama faamiligayga ama hooyadayna amar kuma weydiisanayo oo way ii imaanayaan. Bal taa iyada fikirkaas maxaa ka
Wallaahi taasi horta waa sheeko kale, waa sheeko naga weyn. Reerkeyguna xaafadda iska soo gelayaan, reerkiisana amar bay weydiisiinayaan. Dee hooyana wiilka gurigeeda ma rabto in lagu xukumo ama in iridka isbaaro loo dhigto. Marka waxaa leeyahay, walaalay, khayr Allah ku siiyee, ninna ma rabtida, gurigiina iska joog.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhowo telefishinka Sahal Cable TV, adoo marka hore igu bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan dhowahay, Askar Fifty waan ka dhowahay. Magacayga waa Cismaan Ibraahim.
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo su'aal maalmaha kanba baraha bulshada la isla dhex marayay oo dood wanaag ah oo maalmo dhaweyto la qabtay, taasoo ah burburka iyo saamaynta ay ku leedahay sodohdu. Bal waxaan doonaynaa dareenkaaga inaad nala wadaagtid iyo siday kuula tahay adiga fikir ahaan fikirkaaga.
Ma aaminsani sodoxda inay xaafad burburiso.
Inay burburiso.
Inay dhisto mooyaane.
Haye.
Dee kuwa dhibaatadaas qaban waxaan leeyahay maamooyinka, waxaan leeyahay sodoha inay ka daayaan. Labada qof waa isjecel, reerkooda dhaqanaya insha Allah. Mideeda kale, haddii haddaan adiga ku weydiiyo, ka waran, maxaa ka aaminsan tahay?
Ma sodohday? Aniga sodohday dee waxaan u ogolaan waayay, sodohdu waa hooyo, booskii hooyo nimo iigu jirtaa, waa sodohdu waa hooyadaydii labaad weeye.
Ma malaynaysaa marka xaafadda inay burburiso?
Ya.
Ma malaynaysaa xaafadda inay iyada dhista mooyaane inay burburiso?
May, ma aaminsani.
Ay, okay, anigana ma aaminsani.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahaa Asidson oo ku magac dheer Asidson.
Asidow, aad baad umahadsantahay. Waxaa jiray barnaamij maalmaha kababaraha bulshada laysla dhex marayay oo ku saabsan sodohda iyo qoyska ay ku leedahay, saamaynta ay qoyska ay ku leedahay sodohdu. Baltaa maxaad kaga falcelin lahayd?
Anu haddii aan hadal ahaanteyda, yani fikradeyda aan ka dhiibto, sodohdu ma aragtay adoo waxyaabaha maaragtay marka qoyska aad waxaa la yidhaahaa badanka way burburisaa, mataqaana, ma dhisana. Haddana inkastoo ay maxay ahayday ay u fiicnayn, inkastoo haddana ay u fiicnayn in ay nila degto sodohdu, mataqaanaa, guriga uma fiicno marka.
Ma fiicnayn dad guriga la degto?
Haa, uma fiicno, sababtoo ah mataqaanaa laga yaabaa in ay isku dhacaan islaantaada waxyaabaha qaar, adna dee uma dulqaadanaysid hooyada oo lagu dhacay ay iyadoo isku dhaceen. Marka ani ahaanteeda inay sodohdu aan ka dheeraano, taas bay ila gudboon.
Ka dheeraataan baaba doonaysaa?
Haa.
Marka waa hagaag. Adigu ma guursan lahayd, Asidow, gabadhan hooyada aan rabin ama aan arki karin?
Wallaahi ani ra'yi ahaanteeda gabadha aan si aada u jeclahay haddii ay hooyadii ka soo horjeesato, anuga gabadhaas anna waan ka soo horjeedaa. Haa, haddii ay hooyada ay doonayn, anna waan ka soo horjeeda. Haa, ma rabi.
Aad baad umahadsan tahay. Dadka kaa dambeeya ayaan fursadda siin doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhowow telefishinka Sahal Cable TV, adigoo marka hore igu bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Cable waa ku dhowahay. Magacayga waxa la Axmed Cabdullahi Cabdi.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo barnaamij maalmaha kanba baraha bulshada la isla dhex maray oo ku saabsanaa dood wadaag, kaasoo ah burburka iyo sodohdu saamaynta ay ku leedahay. Bal kaasaan doonaya inaad dareen ahaan aad nala wadaagtid, bal waxaad.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Su'aal fiican ayaa weydiisay. Runtii su'aashaas anugu fakarkayga aan waxaan qabo ayaan ka jawaabayaa. Fakarkan qabo oo ah horta su'aashaas su'aal dadka mataqaan baraha bulshada muddo haystay, laakiin su'aashaas horta liyo sodohda guriga mataqaan ma keenaysaa? Sodohda guriga keenaya, ma garat, una diidi maayo. Gabadha hooyadeedna mataqaan xaq u leh guriga keeno. Hooyada gabadha dhashay wax jecesha gabadha guriga inuu dhismo, hooyadana wax jecesha guriga inuu dhismo. Hooyo jecel in gurigayga dumiso ma jirto, ama tii hooyada gabadha dhashay ahaato ama hooyada aan dhashay ahaato. Hooyo kasta wax jeceshahay inaan reerkayga dhismo. Si dheeraan maayo. Aad u mahadsantihiin.
Bal adigu waxaa jiray, waxaa barnaamijka ka mid ahaa in ay gabadho tiri marka ay hooyaday ay guriga imaanayso ninkayga fasax uga qaadan maayo hooyaday iyo walaalahay inay guriga yimaadaan, balse isaga hooyadiis iyo ciddiisa ama walaalihiis markay imaanayaan fasax baan uga, waa inuu weydiistaa amarka, waa inuu aniga iga qaataa inay yimaadaan. Bal taas ka waran.
Taa walaa khiyaali weeye walaal, waa macni waa khalad iyadoo aaminsan, laakiin aniga mata gabadha walaalaheed iyo walaalahay may waa jecel. Eg, gabadha walaalaheed iyadoo ano aan la soo ogeysiin ha yimaadeen, walaalahaygan sidoo kale. Maxaa dhibay walaalahay yah?
Gabadhan adiga hooyadaa rabin ma guursan lahayd?
May, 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 waxaa ma wadaagna gabadhaas, mase hooyadu nacday baa anagoo tegayaa.
Soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Waa Sheekh Xasan Cabdiraxmaan Axmed weeye magacaygu, waana dictoorna waa ahay, shaacirna waa ahay.
Aad baad u mahadsantahay, doctor. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamij dood wadaagaayo maalmo dhaweeta la qabtay ayaa waxay sheegeen gabdhaha qaarkood inay sodohdu ay burburka reerka qayb ay ka tahay. Bal adigu taa maxaad kaga jawaabaysaa? Dareen ahaan maxay kula tahay?
Adeer, dee dadankan dambe hadda aakhiru samaan baynu joognaa iyo dadkii hore isla mid maaha. Gabar aan sodohdeed xiriir la lahayn gurigeeduba maba jiri karoba, gurigeeduba ma jiri karo. Waa waxyaabaha khayaaliga ah. Sodohdu ninkaaga iyadaa dhashay, laba jiirna ma kala aha. Xagga diinta Islaamka xataa waxay qabtaa haddii aad sodohda ku xumaato oo aabbaha ama hooyadaa ay ku yidhaahdaan iska fur naagtaas, annaga nooma jajabno, namana ixtiraamto. Wax dhifi way iska jiraanoo sodoh belaahi way iska jirtaayoo hawl badan, laakiin Qur'aanku calalghaalib buu ka hadlaa, calalghaalib buu ka hadlaa. Calalghaalibkana nin sodohdaa adaa wax ku qaba, maxaan ku idhaahdaayey, dugsi baad ku jirtaa, intay kaa difaacaysobaa badan. Munaafaqadaha aakhiru samaanka soo baxay weeye. Diinteedaannu haynaa, xataa carruurta aad dhalayso diinta Islaamka guriguna khayr yeelan maayo. Maxaan ku idhahdaaye, awlaadduna awlaad baariya oo baraka leh ma noqonayso.
Hagaag Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow walaalo, kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya marka hore magacaaga.
Waan dhowahay walaal macaan, magacayga waa Suns Cumar Cabdulaahi. Suns Cumar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Adoo codka xoogaa noogu daraya, waxaa jiray barnaamij dood wadaag ah oo maalmo dhaweyta la qabtay oo ku saabsan qoyska iyo sodohdu burburka ay ku leedahay. Bal dareen ahaanta adigu maxaad jawaabi lahayd? Bal nala wadaag.
Waxaan kaga jawaabi lahaa, horta sodoh waa hooyo. Maxay ahaydeenoo sodohda ninkii aad qabayba jeclaatay, sodohdii inaad jeclaatid, sodohduna booska hooye kuu buuxinaysa, waa hooyada labaad camal.